Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nasiib u yeelanay oo markii labaad marti noogu ah Cadnaan Maxamed Axmed. Waraysi hore ayaynu halkan kaga qaadnay oo aynu kaga hadalnay arrimaha markaasi fayadhowrka iyo u badnaa biyaha, gaar ahaan cuntada, biyaha iyo daawada, isagoo khabiirku ama injineerku ee ku takhasusay, aqoontiisuna ay tahay shaybaadhka iyo habka cilmiyeysan ee loo baadho daawooyinka, biyaha iyo raashinka. Dalal badan oo dunidana kasoo shaqeeyey. Barnaamijkii hore wuxuu ahaa barnaamij package oo dhammaan uu guud maray bal dalalka waxa la keeno ama dalalka kale kusoo shaqeeyey sida ay maxay ahayday isaga ilaaliyaan cuntada markaasi dhacsan, tadawada dhacsan, biyaha laftooda dhibaatooyinka ka yimaada. Marka maanta waxaan jecel lahay inaanu xubnaha sare iyo maxayday itemyada aynu midba maxayday gaar u qaadano. Marka barnaamijkeena ugu soo horeeya wuxuu noqon doonaa biyaha. Kusoo dhawow Cadnaan. Marka horeysa injineere, koley barnaamijkan hore dadku kugu barteen oo markay barnaamijkaaga daawadaan dad badan baa ka falceliyo oo yidhaahdo maxaa yaday Cadnaan maxaad usoo celin weyday, oo weliba iyadoo tobgiyadu ay mawduucyadu midba gaarkiisa yahay oo waxaan isku raraanee marba meel gelayseen ama dawo gelayseen ama raashin gelayseen u qaadan weydeen tobgiyada mid marba mid. Marka maanta waxaan door bidnay in aan bal wax kaa weydiino biyaha oo aynu gallo. Horta biyuhu maxay yihiin? Biyuhu faa'iiday leeyihiin? Biyuhu maxay ka samaysan yihiin? Noocyada biyaha, biyaha dalka laga helo ama Somaliland oo kale, noocyaday u kala baxaan, maxaa biyaha looga baahan yahay in laga sameeyo? Bal markasta kusoo dhawow.
Waa dhowahay Axmed, waa dhowahay, waad mahadsan tahay. Maanta saad sheegtay aan falanqaynaynaa biyaha. Horta sidii la ogyahay, Ilaahayna Qur-aankiisuu ku sheegay wax walba oo nool wax laga sameeyey biyaha.
Jacalnaa min almaai kulli shay
shay xay afalaa yu'minuun. Marka haddii geed yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu bani aadan yahayba, biyaha laga sameeyey. Biyahana waa shay xayi ah oo bani aadamkana uu u baahan yahay, laakiin waxa wanaagsan isagoo nadiif inuu u baahan yahay inuu qaato. Haddaan biyaha sideedaba ka hadalno, waxay u kala baxaan biyaha, hadduu Ilaahay ku ron yahay, biyaha badda, biyaha webiga, biyaha roobka, biyaha ceelasha oo dhulka hoostiisa ku jira iyo biyaha fadhiya ee ah balliga ama warta. Somaliland sideedaba 80% waxaa la isticmaala waa biyaha dhulka hoostiisa ku jira ama ceelasha, biyahooda aada loo isticmaalaa. Inta biyaha socda roobka qabata oo warta oo kala samaysta waa yar yihiin, laakiin waxaa loo badan yahay waa ceelasha. Marka ceelashan waxay leeyihiin nidaam iyo maxaan ku yirahdaa iyo system. Markaad biyaha laga soo saaro, marka hore laiska jeegarayo, laiska baaro, dan markaa la cabo. Biyaha dhibaatada ay keenaan haddii ay waxaa loo jeegarayn waxa weye dhibaatada si looga hortago. Dhibaatada ay keeni karaan waa laba nooc weye: ama inuu ku badan yahay nooc mineraalka ka mid ah oo dhibaato jirka uu keenayo iyo baniaadamka uu keenayo, ama inuu ku jiro waxaanan walaaxyadan indhaha lagu arag, like bacteriadoo kaleeto, oo taana ay keento maxaan ku rahday xanuuno. Marka haddii aan Somaliland usoo noqono, Somaliland biyaheedu waxaa maamulo waa wasaaradda biyaha oo gobolada maamusha iyo wakaaladda biyaha. Halkaas waxaa soo gelaysa iyadana wasaaradda ganacsiga oo leesinimada bixisa warshadaha biyaha caagaga sameeya. Marka qolo kasta waxaa looga baahan yahay si loo helo dadka u cabaan biyo nadiifa oon xanuun u keenayn.
Wasaaraddii ganacsigu liisankii ganacsiga bay bixinaysaa, wasaaraddii warshaduhuna warshadihii bay la xidhiidhaysaa. Halkaa laba wasaaradood bay inaga inoo kala yihiin.
Haye, ilaaha runta jecele, wasaaradda ganacsiga leesinka xafiiskay kugu siinaysaa.
Waan gartay.
Laakiin ujeedadii warshadan loo sameeyey qofkii dabageli lahaa, warshad marka la sameyo waa inay shuruud yeelataa. Warshad biyo kale marka la sameynayo waa in lasoo eegaa, lasoo jegareeya warshadaasi waxay ka kooban tahay. Waxyaalaha daruuriga ee looga baahan yahay in laga helo warshada biyaha waxaa ka mid ah inuu laab yeesho, sheebaar yeesho, biyahanay soo saarayaan intuu boroseska socdo la jeegareeyo, maxaa ka dhiman, maxaa lagu daraa, Maxaa laga dhimaa? Marka nasiib daro dee leysinku halkaas unbaa lagaa soo siinaya. Wasaaradda warshadna kaa daba imaan mayso, check garayn mayso. Wasaarad biyana check garayn mayso. Ninkii marka xor buu yahay, warshadiisa siduu doonaya uu samaysanaya.
Quality controlki miyaanu role ku lahayn isagu, hay-addii maxaa dhahay fayadhowrku?
Hay-adda role waa ku leedahay, laakiin Axmedow, dhowrkii bilooda magaalada joogayaan indheindheeyey, waxaa jirta qawaaniin ama xeerar ay leeyihiin hay-adaha qaarkood ee aan la fulin, fulinteedana enforcement u baahan tahay. Marka yani si guud ahaaneed ninka warshada biyaha iska leh waxaa waajib ku ah group kasta, batch kasta uu soo saarayo inuu intuu sample iska qaado, asaga intuu qaado dhalooyinkii moorgaraysan, uu geeyo laababka ay iska leeyihiin hay-adda taya dhowrka Somaliland, oo weliba uu lacagna ku bixiyo, alan bilaash ku shaqayn maayaane, uu lacag weliba ku bixiyo in biyahaas la baaro. Haddii wax laga helo, 2 cishay qaadanaysaa baaristaasi. Haddii wax laga helo, hay-adda taydhoorka amar bay bixinaysaa, waxay siinaysaa qolada faydhoorka oo ah dowladda hoose si iyo shaqaalaheeda. Iyo qaar waxaa jira group iyagana ka soo aruur ma lahan teeni wili hadeeta, laakiin waa lahaan doontaa insha Allah. Group intay baxaan dukaamada iyo soo mara oo soo check gareeya wixii expire iyo wixii, maxaan ku rahdaayey, xun soo qabta oo keene laabkiina check gareeyaan. Marka kuwaasaa la diraya, waxaa la raadinaya batch numberkaas in laga soo aruuriyo magaaladii, maxaa yeele waxbaa laga helay batch numberka.
Arrintaa fayadhowrka ama maxaa yahde hygiene-ka dowladaha hoosa inta badan samayn jiray. Adla Imaaraadka ood ka soo shaqaysay, ma quality controlka taa lahaa mise waxaa lahaa dowladaha hoose?
Way isku xiran yihiin. Quality controlkaas kale oo wixii baarayso, sheegaysa, dhehayso waxaasaan ka helnay, biyahaas hala joojiyo. Marka ama ha noqdaan shaqaale iga leeyihiinay soo aruuriya, ama ha noqdaan kuwa faydhoorka Ee dowladaha hoose inay soo aruuriyaan batch numberkaasito.
ee dowladaha hoose.
Waxaa laga yaaba batch numberkaas batch number dambe inuu ka dambeeyey ama uu ka horreeyey, kuwa la taaban maayo. Laakiin waxaa lasoo qaaday waxa weeye batch numberka wax laga helay. Aan usoo noqono, maxaan ku irahdaa?
Biyaheennii.
Biyaheennii.
Iyo noocyadoodii.
Iyo noocyadoodii. Biyaha badda ma cabi karayno, maxaa yeelay kharash uma hayno. Marka la macaaneynayo Kharash xoog leh u baahan yahay.
Aan ku macaaneyno.
Marka dowladaha qaniga ah ee batroolka haystay kuwaas oo kale ayaa, maxaan ku rahdaa, samayn kara. Laakiin annaga haddaan nahay Somaliland awood uma lihin. Annaga awood waxaan leenahay waa ceelasha iyo biyahan dareeraya ee roobka Ee badda iska gelaya, kuwaasoo aad iyo aad looga baahan yahay in maaragtay in inta la qabto warar ama, maxaan ku rahday, daamam loo sameeyo.
ee badda iska gelaya.
Xitaa waxaa ka faa'iidaysanaya dhulkaa ka faa'iidaysanaya oo biyihii hoosaa ka faa'iidaysanaya, maxaa yeelay biyahan la qabtay qaar baa degaya, qaarna waa joogayaan, qaarna waa degayaan.
Levelkii biyaha kor soo kacay.
Levelkii biyaha kor soo kacaya ceelasha, halkaasna aadaa looga faa'iidaysanaya. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, wasaaradda biyaha yani waxyaalaha badan ee looga baahan yahay waxaa ka mid ah ceelasha la qodayo inay control ku samayso. Sidee control ugu samaynaysaa? Dee intaasoo kilomitr inuu dhexeeyaan labada ceel waa mid. In ceel kastoo la qodo ay amar ku siiso dadka qodaya, haddaysan iyaga ahayn, sample intay qaadaan ay soo baaraan, shaybaar lagu kalsoon yahay intay kusoo ama ha noqdo kan faydhowrka ha noqdo, ama ha noqdo kan tayada ha noqdo, ama ha noqdo mid private ah, adigu shaybaar lagu kalsoon yahay intay kusoo baaraan, natiijadii u keenaan, markaa ayay decision gaarayaan inuu ceelkaas shaqayn doono iyo inay dhahaan hala xiro ceelkaas, ceel shaqayn kara maahanoo waxaasaa laga helay. Hadduu Ilaahay ku oran yahay, waa taas, waa tan laga baahan yahay wasaaradda biyaha inay ceelashana kala fogeeyaan, inay, maxaan ku irahdaa, hadduu Ilaahay ku oran yahay, la baaro ceelkii intaan dadka cabin oo baaristaas ay noqoto baaris rasmiya. Waxaa ku soo xiga, hadduu Ilaahay ku oran yahay, oo looga baahan yahay wasaaradda biyaha waxa weeye, maanta waxay maamushaa dee gobolladoo dhan bay maamushaan saan filay, aan ahayn Hargeysa, oo Hargeysa wakaalad biyaa joogta.
Hargeysa Boorame.
Hargeysa ban wakaalad biyaa joogta. Haddaba Ceerigaabo iyo Berbera iyo Burco iyo waxaa looga baahan yahay Waxaa looga baahan yahay in laga sameeyo la sheebaaro yaryar oo lagu eego biyaha.
Sheekh iyo Gabiley iyo Saylac.
Haddii taa awood loo haynin ama kharash loo haynin in la helo Ceerigaabo kaleeto biyaha laga soo qaado, dee lama keeni karo Hargeysa, laguma baari karo, ama Berbera laguma baari karo, masaafada waa dheer tahay. Waxaa la doonayaa biyaha markaad baaraysid saacado gudahood waa inaad ku baadhaa. Maanta sample-kii ma qaaday, within inta u dhexaysa ilaa 2 saacadood, 3 saacadood waa inuu kusoo gaaraa shaybaarkii hore laga baaraa. Haddii kaleeto wax badan baa iska bedelaya biyaha. Soo qaadistiisa iyo soo raridiisana shuruud baa xitaa ku xiran siisun isu bedelan biyahaaseyto meesha laga soo qaaday ilaa iyo meesha lagu baarayo.
Marka in gobol walba yeeshaa si saacaddaa laga soo qaaday biyihii shaybaadhkii loo helo markiiba la helo.
Marka Ceergaaba biyaha laga keena Berbero kale laguma baari karo, sababta
Masaafo dheer tahay.
Masaafo dheer wey. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay, even xitaa waxaa jira, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay yidhahdaan portable Mobile lab oo
mobile lab. lala wareego oo marba gobol lala tago oo
ama xitaa yani haddaadan dhisayn dhismo weyn iyo qalab, mid yaroo koobanoo aan ka badnayn, maxaan ku rahday, container oo kaleeto oo ayaa la sameyn karaa. Almuhim waxa waajib ah un inuu halkaa lab jiro. Ilaahay iska daaya dadka Ceerigaabo degan iyo maxaan ku rahday iyo Burco iyo isha Gabiley, iyo Gabiley waa dhowdo, Hargeysa dhowdo, waa la keeni karaa baari, laakiin qolinkaa fog fog iyo Shiikh iyo inta Iyo Zaylac oo kale.
Saylac oo kale. Oo iyadoo xeeb weliba oo biyaheedu iska dhinaan yihiin.
Marka waxaasna waxay u baahnayd in loo helo, maxaan ku rahda, laabab yaryar. Wasaaradda biyahana ay ku kontaroosho. I mean, waxaa kuu soo haray, hadduu Ilaahay ku ron yahay,
Waraha iyo dhaamamka iyo biyaha ku dhaca ee dhulka soo mara inta badan ee togagu keenaan ee roobkan guud ka daa, dhaamamka inta badan ma buuxiyo. Dhaamamka, berkadaha iyo balliyada iyo waraha iyo dhaamamka waxa buuxiya gacmo loo soo jeexo biyaha keena. Gacmadaas waxay soo marayaan meelaha xooluhu ku saaloodaan ee saalada xooluhu ay taalo, waxay soo maraan meelo drainage ah oo kale oo
Khaasatan barkadahan laga qoto Tuulooyinka iyo ha.
tuulooyinka. Marba dadka agtooda ku saxaroonayaan dadku iyo ay duldhigayaan.
Gacanta waxyaalo badan bay soo qaataa, sida togo kale weyde. Togo qudhiisa, hadduu Ilaahay ku Wax walba wuu soo qaadaa, wax nool iyo wax dhintay buu soo qaadaa, yani waxaa naf ku jiran iyo wax naf ku jira buu soo qaadaa.
Wax walba wuu wadaa.
Marka taa naftiga waa loo baahan yahay. Haddaan usoo noqono,
Sidee kuwa loo baari karaa? Baaris badan bay kuwaas u baahan yihiin.
Maye, arrinka togo kaleeto iyo oo gacanka lama baari karto. Wuxuu kusoo shub calatul, wuxuu kusoo shumayaan, ii sheeg, Barkadii.
Barkada.
Marka laakiin haddii barrier oo shabaga loo sameeyo, which is biyaha xooggiisa togaga ma celin karaan, sababtoo ah way wada shabaga naftiisa ay qaadanayaan. Shabagaasita waxbuu celinayaa, cala aqal waxbuu kala reebayaa.
Haddii gacanka hore ee falleexatada ee berkada laga sameeyo oo kale, waxaa laga yaabaa in wax badan oo khashina ay qabato ama maxay
Exactly. Maye, in haddii in la baaro bay noqonaysaa taa barkada iyo taa, maxaan ku rahday, Balligaba in la baaro un bay noqonaysaa.
Balliga. Biyahaasi maxay ku kala duwan yihiin? Biyahan cirkay ka yimaadeen, sidoodii bay ugu soo dhaceen berkadii. Biyahan kalena inta badan waa la safeeyaa. Kuwaas toos uga yimi berkadaha waa laga cabaa. Dadkuna inta badan waxay dhahaan waa xareedo, waa biyo maxay macaano, hadday foosto ka badan yihiin wasakh ma lahaba. Soomaalida in badan waa beliefin ay aaminsan yihiin biyaha haddii wax walba haddii si walba xitaa ajadooda loogu dhex jiro oo balligu yahay oo dibigii iyo awrkii iyo sacii iyo idihiiba ay de markaasi habeendoodii iyo kaadidoodii ku dhacdo, waxay odhanayaan war hadduu foosto ka badan yahay waxba ka tari maayo oo waa nadiif.
Axmedo, maya, sheekadaas waa kala duwan tahayo. Ma waagii hore mise imika? Waagii hore ninka degan miyi wuxuu lahaa immunity system xoog leh. Pollutionka ama wasaqda hadda the last 50kii sano ama 40kii sano u dambeeyey adduunka kusoo kordhina Ma jirin.
Ma jirin.
Laakiin imika bacdi waxay maraysaa ilaa iyo, maxaan ku rahday, miyiga. Marka pollution baa dhacay oo Hawadii waa wasakhowday. Maxaan ku irahdaye, immunity systemkii ama qofkii nafaqadii jirkiisa ku jiray waa yaraatay, tii hore oo kale maan. Allah naxariisto, adiga iyo aabbaha iskuma immunity system ma tihidin. Cuntooyinkan la cunaya naftigooda jirkaaga waxbay ka bedelaysaa. Ninkii waagii hore caano geel iyo hilib unbaa la cuni jiray. Waxaa soo dheeraa qolinka beeraleyda oo haruurka. Haruurkan aad u fiican yahay, laakiin imika sidii maaha.
Haruurkii iyo Masagadii iyo gidirtii.
Gurub ahaanba, yani bisifa caama haruur oo dhanba imika, laakiin sidii maahan. Adduunka waa horumaray. Horumarin waxaa la yidhi horumar kastaba nuqsaanteed bay leedahay, ama wixii yani wixii wanaagsan oo kastaba nuqsaantiisuu leeyahay. Marka lisuma barbar dhigi karo awowgey iyo aabbahay biyahaas geela iyo ariga iyo ku kaadshay ayuu cabi jiro, waxna kuma noqon jirin, iyo imika lisuma barbar dhigi karo. Waxaana ku caddaynaysaa dee iminka ilaaha runta jecele, imisa ama Etoobiya ama Indiya ama waddanka gudihiisa ama Turkiga daawo u tagta.
Waa badan yihin.
Xagee cuduradaas xagee ka yimaadeen? Waxaan cunayna waxaan cabayna un weye. 70% 80% waa waxaan cunayna iyo waxaan cabayno. Marka dadka le noocaas fikraddaas qaba waa isbedelay adduunkii, sidii hore maahan. Biyaha badda saan kuu sheegay lama macayn karo. Biyaha ceelasha un weye inaan concentrationka siinaa, tarkiiskeena siinaa. Hadda for example, wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ceelal bay isticmaashaa. Waxaa laga doonaya un waxay tahay si ay dadka caafimaadkooda u ilaaliso, waxaa laga doonaya oo keliya waxay tahay inay iyagana ilaaliyaan chlorine-ta ku jirta biyaha from meeshii uu ka soo baxay Geed Deeble ilaa dhibicda ugu dambeyso, waxaan dhihi karnaa Qurac Dheer oo kale ayay biyaha gaarayaan. Marka chlorinekan wuxuu leeyahay standard inta ugu hooseysa ilaa intuu sareyso oo international ah. Inta ugu sareyso hadday dhaafto dadka wax u yeeli karaa, inta ugu hooseysa hadday dhaaftana dadka Sida kale wax u yeeli karaa, sababtoo ah bakteeriyadii uusan dilayno oo dadkii wax ku samaynaysa.
Ma taray. Wuu ku kicinaya.
Marka adduunka yaan ku waxaa international WHO gana ay qirtay 0.2 ilaa 0.5 ppm, part per million, inuu ahaado u dhexeeya intaasito. Marka for example, Geed Deeble hadduu ku yaalo meesha looga soo shubo chlorine-ta, haamada waaweyn Geed Deeble haddii lagu soo shubo, waa in la helaa points, dhibco, meelo laga check gareeyo weli 2-gii miyuu ka hoos maray, 0.2 miyuu ka hoos maray mise waa yahay, wuu soconaya ilaa Qurac Dheer. Qurac Dheer waa in la eegaa, ama yaa fog Qurac Dheer inuu Hargeysa?
Waa imika markaad u eegto Geed Deeble markaad u eegto, waxaa fogaanaya Qurac Dheer.
Geed Deeble markaa u eegto. Waa kaas.
Dheer
Qurac Dheer waa in la eegaa meeshuu ku dhammaado.
Baamka waxaa ka galaa Niyo Hargeysa markii uu galay, waayo togaad ka tallaabaysa.
Marka pipeka ugu dambeeya Qurac Dheer waa in la check gareeya uusan 0.2 ka yaran. Hadduu 0.2 ka yaraado, waa isna dhibaatadiisu leeyahay. Waxaa kaloo laga doonayaa dee ii sheeg wakaaladda biyaha waxa weeye in ay iyadana magaalada Hargeysa oo kale warshadaha ku yaala biyaha in loo geeyo lagu baaro. Maxamed Axmedow, problemka taagan waxay dadkii ma fahamsana. Waxaanaad productionkanaad samaynaysid, soo saarkanaad samaynaysid ee doonaysid inaad suuq geysid, adigu waxay faa'iido kugu jirtaa marka intaad shaybaarka geysid oo weliba jeebkaaga lacag ka bixisid ee lagu baaro ee shahaado lagu siiyo ee la yidhaahdo biyahaagu waa wanaagsan yahay.
ISO kale ay ka haystaan standardkii.
Maya, taas ay dambeysay. Maya, adiga adiga Shahaadadan baarista adiga ka ganacsata ahaan faa'iida kugu jirta.
Dadka ay shahaado ka haystaan dalka.
Ganacsatadii laakiin intaa ma fahamsan, waxay ku leeyihiin maxaa lacag bixinaya?
Inta badan waxaa nin hulaab xumin wax qarsanayaa la moodaa hadday.
Marka taa iyagaa faa'iido ku jirta koowaad. Hadduu Ilaahay ku ron yahay.
Chlorinetii baynu ku jirnay. Marka haddii ay Qurac Dheer gaadhay oo ay ka hor hooseyso halkii la doonayo two point, maxaa iman kara?
Dee adeer, chlorinetu hadday hoos u dhacdo, biyaha ceelasha bacteria ku jira, laskuma hayo. Waxaa loogu daraya chlorine waa inay bacteriada dishaa.
Ma fahamtay? Lambarkaasna waxaa loo siiyey waa intay ku dili karto weye. Marka haddii ay 0.2gii ay ka yaraato, daad macnaheedu waxa weeye bacteria badan baa biyaha ku jiray ay la soo dagaalantay chlorinetii oo chlorinetii ay ku baaba'day. Marka halkaa waataan weli kuu sheegay ku lahaa point, dhibco, meelo
laga sii eego.
Beebabka beebka dheer waa in meelo laga eego loo sameeya. Maaha sampleka in laga qaado meesha ugu dambeyso keliya, meelaha dhexe waa in la ogaada.
Wakaalada biyaha Hargeysa, Geed Deeble ilaa Hargeysa, 12 chamber baa jira oo qaara ay chamberadii biyaha tuurayay ee laga eegayay la dhexgelayay, qaara ay yihiin qaar loogu talagalay in hawo ahaan hawada wixii saayida ka saar. Marka dowladda, wakaalada biyaha Hargeysa way leedahay meelo laga eego ay samplekana geliyaan oo dee waan la shaqayn jiro, waan ka warhayaa. Ilaa 12 chamber baa la furaa oo intooda badan Chineeskii ahaa, intan dambena qoladan dambe ee European Unionku bixiyeen.
Waa inay check gareeyaan, exactly, waa inay check gareeyaan chlorinetaasi ilaa guriga ugu dambeeya ee qaadanaya biyaha. Taa waa waajibkooda, sababtoo ah waa iska yes, wakaaladda waa dowladda haa, laakiin markaad adigu wax iibinaysid, waxaad iibinaysid waa inuu noqdaa wax tayo leh.
Marar baa jirta biyaha kusoo dhacaya wada xumba cadi noqdaan oo kore chlorinetii baa ku badan. Kuwaasoo kale maxay yihiin? Adiga aqoon u lehe, markay sidaa u xumbeeyaan biyuhu ay caddaan midho noqdaan.
Maye, waxay u badan yihiin, for example, meelaha looga dhibcaha matalan looga shubayo chlorineta, number one. Number two, biyahaasi waa biyo nadiif ah, bacteriyadii isticmaali lahayd, lagu dili lahaa chlorinetaas ku dili lahayd, bacteriyada dili lahayd baan meeshii jirin. Marka laakiin dadku waxay yidhahdaan xanuun baa laga qaadaa marka u horeysa. Waxaan qabaa haddii la baaro cadaankaas, haddii la baaro, waxay noqonaysaa 0.5, 0.6, kama badanayso, ma ahan 1 iyo 2 ma gaarayso. Laakiin dadka waxay qabaan cabsi ah, iban ma ahan keliya cadaanka, isagoo mar iyagoo cadeen baad xitaa ka dhadhamin kartaa ama ka orin kartaa chlorinetii.
Ay ka soo waraysa aad bay urtaa.
Wayna ka dhacday not only Somaliland, even
Imaaraadka ka shaqayn
30-ka sano ka shaqaynayay. Way dhici jirtay biyaha inay mar cadaadaan, inuu chlorinetii ka soo uro.
Markay dhadhanka soo raacdo, maxaa u sababa? May ku badantay mise way ku yartay?
Maye, dee concentrationkeeda waa badan yahay markaas dhadhankeeda soo raacayso, laakiin mid kuu sheegay.
Way daweysay laakiin markaa waa daweysay.
Anigu ma yani waan soo arkay, ma arag action, ma jirin action markaa laga qaadan jiray oo la dhihi jiray chlorinetii baa ka dhadhamaysay, biyaha la joojiyey. Maya, taas waa ku hubaa. Tan kale, hadduu Ilaahay ku ron yahay, dee wakaaladda laga doonaya waxa waaye daily daily inay baarto biyaha. Oo example baan ku siinayaa: xaafadan maalan Jigjiga Yar waxaa degan 500,000 oo qof, waa mithaal weye. Biyay wada qaataan. Waxaa looga baahan yahay wiigii, dabcan xisaab baa jirta gooni ahoo la isticmaalo, waxaa looga baahan yahay, lagu leeyahay, wiigii in la qaado lix sample. Wiig waa 7 maalmood. Maadaama 500 oo qof ay ku nool, 500,000 oo qof ay ku nool yihiin, wiigii waa in la qaadaa lix sample. Xisaabtaa ku siinaysa markaad isku dardartid. Lixdaas sample 6 maalmood ama isku daba xigaan ama maalin aad ka boodid adigu, lixdaas nidaamkaasaa jira. Taas waa sample qaadishi qaadkii weeye. Sampleka marka la qaadayna waa wuxuu u baahan yahay isna dariiqad lagu qaado iyo Procedure buu leeyahay.
cilmi gaara.
Waa inuu qabow ahaadaa, waa inuu temperatureka lahaadaa ilaa labka within. Intaan sampleka soo qaado aan ku leexdo, maxaan ku irahdaa,
Cafeteria ama meel iska dhigo. Ama gaarigayga dhex dhigo.
Ama suuqii ku leexdo, iska shopping iska samaysto oo ma shaqaynayso. Samplekaas waxbaa iska bedelaya. Marka isaga naftiisa nidaam buu leeyahay in iyo chlorinetasieto taas waxay looga baahaya wakaaladda weye. Axmed, waxaa kusoo haray
biyahan caagadaha
biyaha kale saddexaad aan cabno waxa weeye biyaha warshadaha ay sameeyaan ee caagaga laga sameeyo ee lagu shubo biyahaasi.
Dariiqooyinkay soo maraan.
Ama waxa weeye biyo ceel weeye, ama waa biyihii wakaaladda biyaha Geed Deeble ka imaanay, tuubada, ama waa biyo ceel laga ama tog laga soo qaaday. Almuhim waa biyo uun underground asalkiisu yahay, ceelal laga keenay. Biyaha ceelasha laga keena marka warshadaha waxay sameeyeen way filter gareeyaan. Filterkaasi wuxuu noqon karaa noocyo badan, mid xuuba, mid dhagax iyo ciid iyo dhuxul iyo soo dhex maraya, biyaha ay soo dhex marayaan. Aduu filtera noocyadooda waa badan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah biyahaasi markay filterka soo dhaafaan intaan la cabaynin oo sterilization lagu samaynin, tacqiim lagu samaynin si looga dilo bacteriada, intay processkaas gaarin, process kale oo dhexaa jira oo ah in biyaha la baaro. Wax kale laga baari maayo. Waxa ugu muhiimsan ee la baarayo waxa waaye mineralska biyaha ku jiray. Dhalo kastoo caaga dusha kor u qaado, waxaad eegtaa warqadda waxa ku dhigan, mineralskii oo dhan baa ku qoran iyo inta laga doonayo standardka adduunka oo dhan ah ayaa ku qoran. Waa inay intaas standardkaas waa inay yeeshaan. Inay ka bataanna maahan, inay ka yaraadaanna maahan. Waxaan u malaynaya maantay Somaliland haddii la tiriyo waxaa ku yaala 40, 30, 40 kambani, shirkadood oo biyo soo saara. Haddaad i tirahda, Cadnaano, intii shantii bilood aad joogtay aad wareegeysay, ilaa Burcana waa tegey, Berbera waa tegey, ilaa arrinta jecele xaggan Arabsiyo ma dhaafin galbeedka. Haddaad tiraahdid biyahee aas dhihi kartaa waa la cabbi karaa
oo standard ah?
Oo standard ah, anoon tegin warshaddaa meeshay ku taallo, laakiin aan ku xukumayo lixdii biloodba inta la yimaado in la jeegareeyo inay lab leeyihiin oo la eego lixdaas bilood analyskay sameeyeen, datadii ku taalla meesha oo dhan la eego. Waa biyaha laga sameeyo warshadda Coca Colada lagu sameeyo.
Dasani, Dasani.
Ha, magaceeda ma kale.
Oo Dasani baan oo standardkii de Coca Colana uu qayb ka yahay oo kambaniga.
Dee Lixdii biloodba mar bay yimaadaan. Coca Cola waxay ilaalinaysaa standardkeeda ilaalinaysaa. Marka biyaha lagu sameynaya Coca Colada xaggee laga keenay? Ma la baaray? Haddii la baaray, maxaa laga helay? Lixdii hadda intaan joogo way yimaadeen. Waxaan ku arkay waxay kusoo degeen hoteelka Maamuus, xaggaas ugu dhow yahay.
Geed xagga u socda Darar Weyne. Halkaa Xumba Weyne iyo dhulka Coca-Colada ku Ha.
meeshay ku taalo. warshadda ay ku taalo. Ma tegin aniga warshadda, laakiin maadaama ay leedahay labkii lagu baarayay oo lagu ilaalinayo, weliba korjoogto lagu ilaalinayo lixdii biloodba mar.
Qoladana way ka diyaar garoobaysaa si aan standardkii hoos uga dhicin oo looga qaadin shatigii, wixii way iska hagaajinayaan.
Dee maba loo soo diray Coca-Colada ma ahan waxaad iska samaysanaysa. Coca-Colada, shirkadda Coca-Colada usoo dirta iyadoo oo khaam, iyadoo Material ah oo markaasay biyaha ku qooshaan oo sokorta ku dar, sokorta iyo biyaha iyo halkan laga isticmaalo mooyaane, waxaan madow ee Coca-Colada ka madow ama Coca-Colada asalkeedu u yahay dee waa la keenaa.
Boxka ku jirta. Mar baan soo booqdo, macal sonkorta xaggaasa laga keeno, kiishash yaroo koob koobano bay ku jirtaa sonkortooduna standard maha sonkorteena inta lagu daro waa sonkor yaro. Kiishku ilaa 3000 oo bottle laga samayn karo, wax dee diyaarsan weeyo ay Coca-Cola keentay.
Caleyk nuur. Dee Waaba kaadaaba arkayba. Marka haddaba maxay dhibaatada ay leeyihiin caaga?
Marka Dasanidaas waxaad leedahay waa intaad joogtay waa shirkadaha aragtay in waxooda ay maadaama tiimkii sameynayay ee monitoring and evaluationkana aad qiimeynta iyo dabagalkana aad aragtay.
Exactly.
Waa number one baad ku tilmaami lahayd.
Dee may waa biyaha keliya ee aan aaminsanahay inay lab soo mareen. Maxaa kuu soo haray? Aan usoo noqona sheekada filterka. Maantay Somaliland xanuuno badan oo horey u jirin ayaa ku badan. Anigu dhakhtar miihi, ku oran maayo biyaha keenay, laakiin markaad xisaab isu geegeysid waxbaa kaaga soo baxaya. Qofka bani aadanka ah Markii unugyadiisa ay daciifoobaan, ay liitaan.
Immunity ay gaabiyaan.
Maya.
Difaac.
Cellka.
Cellka, cellku.
Immunity ha ii dambeeyo.
Cellkii marka uu
Immunity waxa sameeya waa kubadaha cadcad baa la yidhahda dhiiga ku jira ayaa la dagaalama wixii jirka soo gala.
Unugyada cadcad.
Unugyada cadcad. Aniga unugyoo dhan baan ka hadlayaa. Unuga sidiisaba gidaar buu leeyahay, cunto yarna waa ku dhex jirtaa. Wuxuuna wax ku cunaa unuga oo ku soo qaata wax agaarkiisa maraya hab la yidhahdo osmosis, oo ah from high concentration to low concentration, concentrationka sare ilaa kan hoose. Markaas waa soo gelayaan. Laakiin unugii agtiisa hadday yimaadaan wax concentrationkiisa asaga ka hooseeya, asaga wixii ku jiraa soo baxaya. Ma fahamta macnahayga? Unuga dhexdiisa wixii ku jiray ayaa dibadda uga soo baxaya oo qashinka raacaya biyaha kaadida iyo saxarada iyo waxaas noqonaya, yani weeska jirka ka baxaya ayay noqonayaan. Marka halkaa Ha, ayay noqonayaan.
Wasakdaa baxayso.
Halkaa waxaa ku daciifoobaya unugii. Daciifnimadaas unuga waxay keenaysaa, unuga markaan kuleeyahay waxaa ku jira xitaa kuwii la dagaalamaya, askartii la dagaalamaysa cudurrada, kubadaha cadcad ayaa ka mid ah. Xitaa daciifoogaasito waxay keenaysaa jirkii inuu diyaar u noqdo xanuuno badan. Marka biyahan la filter garaynayo, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi filterka noocyo badan buu leeyahay. Filterka wuxuu reebayaa minerals badan. Marka markaan ku leeyahay lab yar baa loo baahan yahay, maaha lab weyn, lab yar oo baara keliya mineralska, mashiin yar ma yara mashiinka, laakiin adigu de maadaamaad faa'iidaysid waxa lacagtaana faa'iidaysid, kusoo iibi mashiin wax kuu baara, mashiin baara mineralka oo ogaada standardkii inay taagan yihiin iyo inay ka hooseeyaan. Hadday ka hooseeyaan, waa inaad ku darta adiga intaadan sterilizationka ku samayn. Marka aan isweydiine, 30-ka warshadood ee biyaha ku yaala Somaliland imisaa leh, maxaan ku rahdaa, lab? Taa waa mid. Marka aad baadhid, waxaad ogaanaysaa waxa kaa dhiman, waa ku daraysaa. Markaa kadib waxaad ku shubaysaa caagadihii, waxaad marinaysaa
Labkii.
Maya.
Process.
Sterilizationkii tii dilaysa bacteriyada waa UV. Halkan waxaa la isticmaalayo laambooyin UV oo dilaya bacteriyada, ultraviolet rays, maxaa la shucaac. Axmedow, markaas inta biyihii waa la cabi karayaa, laakiin markaan cabo biyo waxay u ekaanayaan sida biyaha maaragtay gawaarida lagu shubo. Waxay leedahay distill water, ama lababka loo isticmaalo chemicalka marka la isticmaalayo distill water baa leedahay. Wax mineral kuma jiraan biyahaasito. Marka filterka waxaanu reebaya dhibaato weyn bay leedahay. Warshadaha biyahana waxaa loo baahan Exactly.
Kuna baytariyadana ku shubano still water. Ee baytariga.
Biyo loogu talagalay in la cabo maaha. Subxaana alkhaaliq, Ilaahay biyahan uu cirka ka keenay, roobka aad aragtay, ma hawaday ka soo qaataan? Markoodii horey wateen, soo xareed maaha? Soo biyaha ceelka kama duwana? Soo ma macaana? Haddana waa wataa mineraalkooda. Marka qoladan waxaan dhihi lahaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, warshadaha biyaha waxay u baahan yihiin biyaha intaysan dadka ka iibin inay baaraan. Waayahay, waaba biyihii waaba soo baxeenba oo warshadihii suuqay soo dhigeen.
See loo keep garaynaya ama loo ilaalinaya ama halkee la dhigaya?
Axmed, hadda ka horna anigii tii horena ka hadalnay. Magaalada Hargeysa, Hargeysa keliya ku dhihin, name it, wadanka wada dalkaba biyihii waxaa la dhigayaa, biyihii sharaabkii waxaa la dhigayaa Dibadda qoraxda la dhigaya.
Qoraxda.
Adeer, waxaanay ku jiraan waa caagad weeye. Caagaddu waa milantaa.
Way gogo'aysaa.
Way googo'aysaa. Indhahana ku arki maysid googo ay googo'ayso. Waxaad indhaha ku arkaysid maahan. Afqalaadka waxaa lagu dhahaa nano plastic, yani waa plastic yar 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 yar. Nano haddaa maqasho, waa waxa ugu yar aan isha lagu arag. Marka dadkii dhibaatay u keenayaan.
Biyahaas cadceedda ku dhacaysa, ama ha noqoto, saan hore kugu sheegay, biyaha gawaarida aan ku qaadano, ama ha noqoto biyahaaseeto, waxaa loo baahaya ugu yaraan room temperatureka in lagu, waa hadda ugu yaraan room temperatureka waa 25 in lagu hayo ayay u baahan yihiin. Dee taa shaqadeedu waxay ahayd shaqadii dowladda hoose. Number one, dowladda hoose qaybta public healthka, hygieneka ama fayadhowrka ayay ahayd inay dukaamada ku wareegaan.
Fayadhowrka.
Maalin dhawed waxaan fadhiyay hodheel weyn oo four star ah u yahay dee Hargeysa markaad joogtid.
Hargeysa markaad joogto.
Waxaa soo galay niman fayadhowra. Talaajadii bay fureen, sharaabkanu ma dhacay, 2 cishaa u haray. Markaasaan, adeer, intay talaajadan furayaan Maya, kijada xitaa waxaa ka sokaysa biyahan dibadda yaala, dukaamadan sandaqadaha ah ee biyahan dibadda yaala may yidhahdaan dibad cesha oo gudaha geli.
Kijada may tagaan?
Taa waxay ku caddeyn horta waxay u baahan yihiin tababar bay u baahan yihiin.
Tababar bay u
Taas waxay ku caddeynaysaa fayadhowrka ama nimanka ka shaqeeya public healthka inay u baahan yihiin tababar xoog leh.
inay Shaqadoodii garanayaan iyo waxay u socdaan iyo halkay u horeysay abbaarayaan iyo waxa ay baarayaan waxa uu yahay iyo
Inay Axmedow, maalin laguma dhisanaa layidhi Roma.
Roma.
Kooran maya, waxuma yaqaanaan, laakiin dee upgrading loo sameeyo, in seminaare la siiyo, in training la siiyo way u baahan yihiin. Subxaana alkhaaliq, hoteelka weyn intay sheegaraynayaan fayadhowrkiisa, dee adeer, hoteelada yaryar ee suuqa ee aan lahaynba
Talaagada wax lagu ritay iyo
waxbaba aan lahayn baa suuqaasaa la fadhiyaa. Magacyay leeyihin qaarkood, dhuumo dhereg iyo waxba magacyo loo bixiyaa, iyo kuwaasay xitaa inay jegareen ahayd cuntadan dibadda taalla. Waxaas inay xooggooda saaraan ahayd, kadib ay u yimaadaan hodheelada waaweyn. Marka biyahan blastikada waxyaala looga baahnaa ahayd, not only biyo kale, xitaa ii sheeg waxa yaala, sharaabkiyaa yaala, Coca-Coladii, 7 Upkii, Spritekii, name it, Fantadii, kulli dibadda yaala, wuxuu dhan ba caag bay ku wada jiraan. Marka wasaaradda caafimaadka waxay ayaan iyagoo doodaya arkay dhahay cuduradii baa batay, wiilaha u batay, kansarka u batay. Dee adeer, wuxuu badanaya inay ogaadaan ahayn iyo waxa keenaya inay ogaadaan ahayn.
Waa tahay Cadnaan, waynu kusii jiraynaa, biyahaynu ka hadlaynaa iminka, nadiifintoodii iyo sidii loo nadiifinayay, weelka lagu shubay iyo waxaasaynu ka hadalnay. Marka laga dhex arko bakteriyada, sidee looga dili karaa? Maxaase maxay sababi karaa in caagada lafteedii ama maxay biyaha kale dadku cabayaan ay maxay yeeshaan ama bacteria ama waxyaabaha cayayaanka ku dhashay ee dadka bini aadamka wax yeeli kara?
Hata Axmedow, aan kaaga warrama bacteria lagu sheegayo. Subxaana alkhaaliq, faa'iida iyo khasaare waa leedahay. Faa'iidana waa leedahayo, dad ahaan daawooyinka qaarkood baa laga sameeya. Haddaa maqashay penicillin, daawada yidhahdo, asalkeeda waa bacteria laga sameeya. Faa'iido kaleeto oo u leedahay environmentiga ayaa jira, oo waxay furfurtaa, ay burburisaa qashinka geedaha. Way furfuraysaa, way burburinaysaa si uu dhulka ay geedka dib ugu qaato. Ilaahay baa xikmadiisay tahay inuu adduunka tawaasun u sameeyo. Waxaa ku saartay tan biyaha, yes, ama ceel ha laga soo saaro ama mid
soconay haadee.
Soconay ha ahaado ama mid badda ha ahaato, bacteria meel kasta waa ku jirtaa. Laakiin sidee uga badbaadi kartaa? Mid waa sheegno, waxaan nidhi waa tii wakaaladda biyaha oo dee chlorininta ay ku shubaysay, taa waa looga badbaadi karaa. Mid kalese waa uga badbaadi kartaa. Ileen hadda magaalada Hargeysa oo dhan biyo wakaalad ma qaadatee, waxaa Booyadaha u shuba.
Booyadaha.
Biyaha booyadaha waxaad uga badbaadi kartaa adoo kariya. Biyaha booyadaha lama baaro, togag bay ka soo qaadaan. Togagaasi waa taqaanayo, dee wax walba soo jiidanaya, soo kaxaysanaya.
Taanka shalay aad ku shubtay shan foosto ama 10 foosto, intaad karin karaysaa waqti meel qaada.
Kuwaad ku meeranaysid iyo Dhibaato ma laha.
Ah, laakiin kuwaad cabaysa iska
Kuwaad cabaysid oo calooshaada galaya.
Meel
kuwaas kaad wax ku karinaysa, xitaa shaha ku karinaysa, dhibaato ma lahan, dee dabkii baad saartay. Laakiin kanaad cabaysid, digsi baad intaad karsatid aad qaboojisay halkaas dhiganaysayo, marba galaaskaaga ka darsanaysaa. Maya, in maadaama aadan haysan wixii lagu dili lahaa bacteriada oo ah chlorine, aadan isticmaali karaynin.
Waa inaad karkarisaa.
Waa inaad karkarisaa cabitaankaaga. Meerashada iyo kariska problem ma lahanoo, dee midna dab uu galay kariskii, midna jirkaaga wuu ka degayayo, wax aad cabaysid maahan. Laakiin cabitaanka waa inaad karisaa. Ficlan dad badan oo kariya waa jiraan oo intay kariyaan disud waaweyn hadhowtina caba intay ku shubtaan weelal. Laakiin barmiilkan shanta fuusta ama 10-ka fuusta ma wada karinaysid, shaqana kuma lihid. Dad baa waxay sameeyaan filter sameeya. Filterka, yes, lagu xiro bacteria ma qabanaya filterkaas. Waxay ku xiraan tuubadan laga isticmaalo kitchenka ayay ku xiraan, ama ha ahaado filterka taaganee xargaha leh, filterka xargaha leh, ama mid ha ahaado ciido kala duwan ama dhagaxyo jaay kala duwan ha ahaado. Filterkaas su-aasha waxa wey, bacteriada ma dilayaa? Ma celinayaa? Sorry, ma celinayo, laakiin wuxuu kaa celinayaa biyaha waxaa ku milma minerals badan baa ku milma oo laakiin heavy ah oo filterka uu celin karo. Taa buu kaa celinayaa, laakiin bacteria filterkaas kaa celin maayo. Marka waxaa wanaagsan haddii jeer intaad filterka samaysan lahayd, adoo iska karsada biyahaaga iska karsada.
Adna biyaheena saddex nooc baad u saartay. Kuwa badda oo imika Saylac oo kale waa mashruuc weyn baa ka socdo, biyaha lagu macaaneynayo, la doonayo degmada iyo degaamada ku dhowba in laga siiyo oo barnaamijyada dowladda Israa'iil imika ay wado inay Saylac oo kale badda biyaheeda intay macaaneyso ilaa degaamada u dhow ee aan ceelasha weli soo gaadhin iyo magaalada dhexdeedaba beeb lagu siiyo. Dhinacan xeebta oo kale waa laga wadaa Maydh iyo Xiis iyo degaamadaas. Marka waad la sheegtay siday u kala faa'iido badan yihiin biyo la macaaneeyey iyo biyo markiisa horeba natural oo dee si Ilaahay ku keenay oo u baahan in la fiiro. Kuwa la macaaneynaya ee baddu iyagu maxay kale u baahan yihiin in lagu daro?
Saan kuu sheegay
Lacag badanna way u baahan yihiin, adiga sheegay.
Ilaa 2 sano ku dhawaad baan ka shaqeynayay plant ku taala jasiiradu iska lahaa Sheekh Zaayid. Marka biyaha baddaa la macayn jiray. Biyaha badda marka la maceeyo waxay u baahan tahay minerals badan. Waxaa yaalay jawaano sodium iyo potassium iyo chloride ah. Waa la jeegaraynaya, maxaa yeelay biyahan la macaanay wax walba uu soo reebeen. Marka dib baa loo jeegaraynayaa, labkaan ku jeegarayn jirnay. Markaasaa waxaa la arkayaa wixii ka dhiman waa lagu daraya intaan la darin, lasii dayn, loo sii dayn jasiiradda inteeda kale. Halkan waxaa yaala tanker, tank weyn oo ilaa qaadaya intaasoo kunoo litir. Ma la jeegareeyey? Ma la arkay waxyaalaha ka dhiman? Mana la ogyahay kimiyadda ku jirta? Marka xisaab la sameeyo waxaa lagu daraa ama sodiumtaas, potassium, calcium, waxaasaa lagu daraa taangigii. Taangiga kadib waa la jeegaraynayaa, markaasaa biyaha lasii daynaya. Marka runtii anigu ma aqaan si yeeli doonto dowladda naga caawinayse. Kharash badan, kharash badan buu u baahan yahay, hadday noqoto chemicalkaas, mineralkaas lasoo iibinayo, iyo hadday noqoto, maxaan ku irahday, filtradaasito. Filtrada lagu isticmaalana waagaas aan ku isticmaali jirn waxay ahayn filtro laga keeno Maraykanka oo DuPont la yihahdo oo qaali ah. Dabcan dowladda Imaaraadka Way iibsan karaysa oo kharashkeeda way haysay.
way iibsan karaysa.
Marka mineralskaaseeto la ogaado ee lagu daro chlorinetina lagu daro, biyahaas waa la cabi karaa. Waxaan kaloo samayn jirno had iyo jeer every saddexdii cisho aan baari jirnay filterada qudhooda saysan u oodmin, waa qaaliya oo dhibaato u keenin biyahaas filterka soo maraya intaysan filterka soo Abeer ay kasoo baxaan filterka iyo intaysan kasoo bixin labadaba waa eegi jirnay. Maxaa yeele badda naftigeeda waxay leedahay bacteria u adkaysata milixda badan. Bacteriada marka la qaybinaya waxay leedahay mid kulaalka jecel, mid qabowga jecel, mid maxaan ku leedahay milixda badan jecel. Marka
Macaanka bacan jecel.
Marka tan badda ku nool oo had iyo jeer laga jeegareeyo balaanyada balantiska oo biyaha lagu macaaneeyo, waxaa ugu caansan oo bacteria Legionella bacteria la yidhaahdo oo dabooleysaba, maxaan ku rahday, filterka duleeladiisa waa la meeraya xitaa. Markaa ogaana inay ku badan tahay, waxaan dhihi jirnay hala mayro filterka, markaasaa la meeraya, markaasaa biyi kale lagu soo daynaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye taa Zeylac hadday laga sameynayo, waxa ugu muhiimsan waxa weeye mineralskaasita in la ogaado maxaa ka dhiman ee lagu daro, chlorine lagu daro, markaa dadka waa cabi karaan, waa loo sii deyn karaa.
Cadnaanow, gabagabad baynu iman doonaa barnaamijyada xigana waynu isdabagelin doonaa, cuntadii oo kale inu eegi doonaa, daawadii oo kale eegi doonaa. Laakiin markaynu khibradaada u nimaadno, muddadan iminkaad joogtee dee 6da bilood u dhow, dhinacii dowladda iyo dhinacii laababka iyo inkastaan mar aan ogaa inaad commissionka quality controlka aad Berberayso raacdeen oo laababkooda aad la soo jeegarayso soo eegtay. Marka intaa laga yimaado, maxaad u soo kordhisay dadka iyo dalka? Maxaad se wasaaradahaad martay aad tala siisay, mase lagu soo dhaweeyey marka hore?
Waxaa la yidhi ma sheegay maamaadaas. Waxaa jirta un waxaas intaanan samayn waxaas ma lagu yiri. Intaanan tala bixinta waxaa ka horeysa albaabka ma lagaa furay? Waad ogtahay dee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda sidaba waxaa dhibaato ku haya dadkan iska socda aan dana kale u socda gaara. Marka iyagana xaqay u leeyihiin inay albaabka askari joojiyaan.
Shir buu ku jiraa mas-uulkii iyo lama arki karo iyo usoo noqo balan miyaad la leedahay?
Isagoo shir ku jira, lama arki karo Iyo isaga ha kula soo hana soo amro, ha ku dhaho aan kusii dayno.
Maba garanayo muxuu isoo amraaba ama telefonkiisana ma haye.
Telefonkiisana ma hayo, mama garanayo. Magaalada waa ku cusbahay. Marka laakiin markaan dhowr bilood joogay, waxaa la yidhi haddaad meel ilaa
laga ilaayahay ishaa la iska
laga ilaahay tagtay ishaa iska ridaa. Waxay noqotay anigana sidoodoo kale inaan raadsado, war wasiirkan aan u baahana ama gaasimahan raba inaan arkee, yaa yaqaana si aan ugu galo. Marka adigu waa intii aan soo far weli wasaaradda biyahoo kale waa ii dhiman tahay, wasaaradda deegaanka waa ii dhiman tahay, wasaaradda maxaan ku irahday beeraha waa ii dhiman tahay, wasaaradda allah maxsiixan warshadaha. Hadda wadanka warshaduu leeyahay, maasha Allah, ama kalluun ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku irahday caana ha noqoto ama daqiiq ha noqoto.
Waan ogaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xarunta qolada commission quality controlka, kuwaas way ku qaabileen kole, waxna macluumaadna waad siisay.
Laakiin de warshadaha, wasaaradda warshadaha oo kaleeto, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, insha Allah waqtiga hadda inkastoo iska dheeraada, laakiin waa ku dadaalayaa sidaan maaragtay aan u arki lahaa madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda.
Ood aqoontaada ula qaybsan.
Wixii aan la qaban kara insha Allah waa la qabanaya. Axmedow, dee Ilaah baa og, qof kasta waqti buu leeyahy uu dhimanayo, laakiin nabigeena alai salatu salaam wuxuu yidhi ummadayda standardka agekooda waa ilaa 60, 60kii dhaafnaya. Marka inta yara ii hartay waxaan jeclahay
ummadaada inaad uga faaidayso,
inaan inta yar aan aqaanana aan gudbiyo. Yes, saas sheegna haddii ay to Rooma maalin qura lama dhisin.
lama wada
Waxyaalo badan iyo caqabado badan iyo waa kaa hor imaanayaan, laakiin waa loo samraa, waa loo dhowr adeegaya.
Cadnaan, wada adigu in badanna waad soo shaqaysatay Sacuudiga, Imaaraadka, meelo badan aad aqoon ka soo qaadatay oo nin iska ladan oo dadkan ordayana ma tihid.
Aqoontaadi inayna dadkii dib ugu soo celisaad doonaysaa, adigoo iska degan oo dee meelihii kale aad ka timina weli shaqooyinkoodii qaar aad gacanta kula sii jirto. Inta badana dee adigaa sheegay oo dad iska socdaa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo iyaga laftoo laga yaabo dee in dani u keentay. Marka madaxdii ma laga yaabaa qaarkood inay isirahdaan, "War ninkan aqoonta leh haddaad soo dhawaysataan, booskaba idinka riixay"? Ili Soomaalidu waa iska boos eegasha imika dalka u badanoo waa lasoo eegtaa uune.
Maye, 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 aan warku siiyo, Axmedow. Wayba dhacday inaan intaan nin is aragnay aan ku hadal uga bilaabay, "War aniga booskaagan uma socdo, shaqa dowlana ma doonayo, laakiin inaan kula shaqeeyo, ku caawiyo unbaa aamin hay-adda caawiyo unbaan doonaya." Nin kaloon saaxiiba nahay oo maantay meel sare jooga ayaan wada hadalnay. Markaasuu xoogaa May, wuu iga yara leexleexday.
Shaki.
Markaasaan arkay ninkii inuu, markaasa waxaan ku yidhi, "Wareedhe."
Shaqo qaali iyo lacag badanna baan ka imiyo.
Maya, maya, waxaan ku yidhi, "War shaxaadna kaama rabo, shaqo dowladeedna ma rabo. Hadduu Ilaahay ku run yahay, dee macrifadeen iyo saaxiibtinimadeyn unba aniga u socday. Haddaad istiri dee horta mushkiladda jirta, Axmed, waxa waaye nin kastoo madaxa wuxuu hayo iyo waxa laga doonayo ayaa kala badan. Marka waxay keenaysaa taasi
inuu ku dhuunto ama kuu jarjaro.
inuu dhuunto uu dadkii ka leexleexdo. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, waa ogsoonahay capacity-ga iyo waxa lagaa doonaya inay kala badan yihiin. Marka danta kuu qasbaysa inaad ama qofkii ka yara leexleexato ama ka dhuumato. Laakiin hadda raalli ahow, anigu shaxaadna makaa doonin, shaqa dowlana makaa doonayn, hebelna iigeyna kaama doonayn. Just waxaan ahayd un inaan is aragno, maadaama muddo dheer waxaa isugu kaa dambeysay arigiisa, waxaa isugu kaa dambeysay almost 22 sano isma arkin. 2004kii ayaa isugu kaa dambeysay. Waxaan inaas aragno oo yaro sheekeysano, kafeegooda cabnuun bay ahede. Hada raalli ahow." Marka waa jirtaa, haa. Marka ugu horeysa qofku u tagtid ood kala hadashid mawduuc ku saabsan hay-addan uu joogo, ama wasaaradda haatee ama wakaaladda haatee, inuu is yiraahdo, "Hey, hey, qofkan wuxuu kusoo socdaa kursigaaga." Dad aaminsan waa jirtaa, dad aaminsan hadda maasha Allah qoladan aan la shaqeeyey
Commissionka quality controlka.
Commissionka quality controlka, maasha Allah, waa dhalinyaro isku kalsoon. Maxaan ku irahdaye, yes, waa ku iri naftiga hadalkaas waa ku tuura, laakiin waa dhalinyaro isku kalsoon, firfircoon. Marka nooc walba waa jiraan.
Berbera waa tagtay, maxaad kala kulantay laabkooda?
Wallaahi waa maasha Allah, qalab fiicanna waa yaallaa, oo weliba casriga kuwii ugu dambeeyey ah. Waana habaysan yahay runtii. Marka waaban ayamaan igaaban maxaan ku rahday talooyin iyo ku saabsan laabka aan la wadaa. Laakiin waa laab fiican wey, aad laab fiican wey, oon hubo haddii gacanta loo sii daayo Quality Control Commissionka Somaliland, gacantii baa laga hayaa. Haddii gacanta loo sii daayo oo xeerarkooda qasab loo fuliyo.
Yaa haya gacanta? Ma shirkado kalaa jira oo gacanta ku jira dowladda, oo ma waxaa jira dowladda qaybo kamid, ma wasaaradaha jira?
Maya, maya.
See gacanta, macnaha maxaa gacanta loo hayo? Ma shaqadoodii baan naan u madax banaanayn?
Maya, xeerar bay leeyihiin. Xeerarkaasayta fulintooda ayaa ah, maxaan ku irahday, dhibaato. Markaan dabco, Axmed, in adiga xeerka kugu fuliyo, Axmed, reer hebel baad noqonaysaa.
Hanin dawo ka dhacday keenay haddaad markiiba ku qabato.
May, dawo dhacda keliya maahan.
Raashin dhacay keenay.
Raashin dhaca keliya maahan. Wixii in la baaro waay, ama ha dhaco ama yuu dhicine, waa in la baaro waa wixii.
Waa inuu mar walba soo maraa laabka.
Waa inuu laabka soo maraa.
Wax walba le laabkaa soo mare.
Waa inuu weliba kharash bixiyaa. Maahan bilaash in loogu baaro. Ninkan ganacsatada ah containerkan uu keeno waa in la baaraa, oo weliba inuu lacag bixiyaa lagu baaro. Laakiin markaan kule gacantaa la hayaa, waxa weeye
Labku ma ku filan yahay waxaa dekeda Berbera oo dhan kasoo dega ama waxaa kantaroolada kasoo gala inuu
Waa ku filan, waana ka badan yahay. Lab casri ah oo wanaagsan ayay leedahay hay-addu, laakiin su-aashu waxay tahay, miyay gacanta maxaa looga hayaa wakaaladda? That's the question. Tillaabada rabaa inay qaadaanba xaggana laga soo wasiir hebelaa loo tegaya, madaxtooyadaa la tegaya, intaa la tegaya, waxaygii baa la haystaa. Taadeer waxaaga in la baara weeye, lama haystee, waa in la baara.
Ummadda laga celiyo hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan in loo sii daayo, badgekiisa loogu dhajiyo, lasii daayo, inuu markaasi certificate qaato oo markaasi si uu ummaddii looga iibin karo.
Maya, lab waa casri ah weye. Lab waxa weeye, yes, ku socda systemkii ISO-ga ku socda weye labka Berbera.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha jooga aqoon ma u leeyihiin?
Maasha Allah, weliba training waa xitaa markaan tegaynay a week ago ay kasoo noqdeen lab weyn oo muctaraf oo ku yaala Kenya ayay kusoo sameeyeen training. Maya, labkaas wax ceeba ma lahan, laakiin wasaaradda ganacsiga ha noqoto, wasaaradda maxaan ku rahday ganacsiga maana cuntada yaa kale ha wasaaradda ganacsiga musama waxaa
Beerihii, caafimaadkii.
Maya, wasaaradda Wasaaradda yaa qaabilsan?
Biyihii. Rugta ganacsiga ee beeraha.
Rugta ganacsiga maya, beeraha maaha.
Rugta ganacsiga.
Qolada dibadda wax ka keenta, cuntada iyo keenta, yaa qaabilsan?
Wasaaradda ganacsiga wey.
Wasaaradda ganacsiga.
Tijaarada.
Wasaaradda ganacsiga iyo booliska waa inay isu kaashadaan si ay u fuliyaan xeerarka ay leedahay hay-adda commissionka, in sample kasta, baayac mushtar kasta wuxuu keeno dekeda lagu raajin maayo. Waad keentay, sample aan kaa qaadayaa, lambar bay leeyihin, waan sii daynayaa, suuqa ha galaan. Within 2-3 days resultiga baan helayaa. Haddii wax laga helo, suuqa laga soo aruurinaya.
Already dadkii cunee.
Maya, dadka Maya, isla markiiba maaha.
Hadduu raashin yaho kale galbe.
Maya, maaha, waxaa la diidayaa waxaa la diidaya In lagu hayo oo ninka ganacsigan dhibaato loo geysan.
In waqti lagu hayo.
Waa waxaan waa iska international wey. Ilaa Maraykan soo dowladda ugu weyn maaha, saasoo kale unbaa la sameeyaa. Wixii warshada ka soo baxay inna waa la baaraa, inna suuqa lagu sii daaya. In talabaarada waa in yaroo hab loo qaaday leh weliba. Matalan sanduuqan oo kaleeto, xabad biyaha kalama baxaysid ama xabad caagada kalama baxaysid. Cornerkan iyo cornerkan iyo dhexda iyo geeskaas waxay dhahaan random, si isku dhafan ayaa sampleka loo qaadaa. Waa la sii daynayaa, kadib waa la baarayaa. Haddii wax laga helo, waa laga daba tegayaa. Markaan ku leeyahay enforcement ay u baahan tahay, waa faydoorkii, waa booliskii oo isdaba socda inay tagaan. Weliba booliska maahan, booliska haddii wax yimaadaan unbay soo gelayaan, laakiin faydoorkaa ku filan inuu tago, yirahdo, "Haye, alaabtaas ma haysa? Haa, soo aruuri alaabtaas ma haysa." Announcement la sameeyo. Dabcan ganacsatada sii iibsata ma khasaarayso, laakiin dee ninkana dembiga iska leh keenay waxan xun.
Ugu dambeyntii, Cadnaan Maxamed Axmed, adigoo aqoontan maxaa ahayday shaybaarhka iyo laboratoryga iyo qeybtan quality controlka ee ilaalinta fayadhowrkan maxaa ahayday cuntada iyo raashinka iyo biyaha waqti badan kasoo shaqaynayay, maantana aynu mawduuceenu ahaa maxaa ahayday biyaha oo keliya, fariintaada u dambeysa ee ama hay-adaha ku shaqada leh biyaha ama bulshada biyaha cabaysa ama warshadaha biyaha soo saaraya ama kuwa kale biyaha maxaa kasii baabishtireynaya, fariinta u dambaysa cilmiyan, maadaama aqoon aad ku hadlayso, aqoon ahaan aad ugu gudbinaysaa, maxay tahay?
Aniga dadka masaakiinta ee suuqa jooga waxaan kula talinayaa, talada ugu horeysan siina waxa waaye, ha ka iibsanina biyahan banaanka yaalla. Dukaamada ha ka iibsanina, ama ha yaraada ama ha weynaade, biyahanay banaanka soo dhigayaan ha ka iibsanina. Dukaamadana waxaan kula talinayaa, adeer, buse waa haysataa meel space aad dhigtide, biyahan dib u celiyo, gadaal dhig. Labadaas hataa ugu muhiimsan. Waxa kuu soo raaco waxa weeye dee qolooyinka warshadahan la hadalna iyagana inay samaystaan labab yaryaroo maaragtay ay ku check gareeyaan mineralskooda. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, ha la iska karkariyo biyaha, ama ha noqoto tankarka ama ha noqoto xitaa waa biyo ceeleeda. Wakaaladda biyaha Hargeysa naftigooda tuubada biyahaad cabaysid iska karkari, caafimaadkaaga halkaasuu kugu jiraa.
Inta badan maadaama fariintii aad gashay, waxaa jiri jiray biyaha meelaha fadhiista ama maxaa yidhi caafimaad ahaan, oo mararka qaarkood shaybaadhkii Muqdisho oo kale aad ku baari jirteen, ama kii maxaa yidhi Lazareti oo kale, daacuunka iyo shubanka iyo cuduradaasina waxay ka mid ahayn cuduradii u dambeeyey ee dalka kusoo bata xilliyada roobabka oo kaneecaduna ka samaysanto meelaha qaarkood, harooyinkana ay dhib badan keenayaan. Iyo kuwa maxaad dardaaran ka bixin lahayd ama aad tala maadaama dhinaca kalena caafimaadka de waad ka shaqayn jirtay?
Maya, horta sideedaba biyo fadhiya ma wanaagsana. Biyo hadday fadhiyaan, wax walba waa ku korayaan, waana ku badanayaan. Biyaha dareerayaa la qaatay. Ceelashan lagu sheegaa biyo fadhiya maaha. Ceelka hoos webiyaal baa jira, halkaasaa biyaha ay ka imanayaan. Marka biyo fadhiya sidooda wax badan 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 baa ama iyaga ka dhalanaya ama xasharaadka iyo xoolaha dul imanaya ay ku reebayaan. Kumana taliyaan biyahaas in la cabo. Waxaa ka dhasha had iyo jeer shuban baa ka dhasha. Shubankan wuxuu keenaa ama qofka inuu dhintaba ama daciifoobo. Marka biyaha fadhiya had iyo jeer kuma taliyaan biyo la cabo inay noqdaan. Laakiin haddii dan kugu qasabto, maxaa la yeelayaa? That is the question.
Iska karkari baad leedahay marka.
Iska karkari. Waxa ugu daran biyahaas cabaysid dhibaato kaaga keeni kara waa bakteriyada. Bakteriyadana dabkaasay ku dhimanaysaa. Minerals waaba kasoo qaban kartaayo. Waad arkaysaa biyahan inay, maxaan ku radayay, biyo aada u dhanaaneen ama aada u macaan yihiin. Danubaa kugu qasabta markaas. Laakiin bakteriyada mar qura hadday jirkaaga gasho, dhibaatadeeda leedahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijyada dambe ayaan isugu iman doonaa. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cadnaan Maxamed Axmed oo stuudiyaha Hargeysa ee telefishinkan aan waraysiga kula yeelanay. Waqtigaadna siisay aad baad ugu mahadsantahay, iyo macluumaadka iyo culumta badan ee biyaha ku saabsanaa ee aad bulshada u gudbisay. Waa kaaga mahadnaqaynaa, Cadnaan.
Axmed, aad iyo aad adiga iyo groupka Sahan TV aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen iyo kofeygii macaanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.